Sheekh, aabbahay waxa uu qabay hooyaday iyo xaas kale oo ka horraysay oo ay kala tageen. Hooyana isaga oo nool ayay dhimatay, Rabbi ha u naxariisto dhammaantood. Markuu dhimanayay aabbahay ayuu yidhi 5 halaad oo meher ah ayaa laygu leeyahay ee ha layga bixiyo. Maxaaskii hore ayaa leh mise hooyo ayaa leh, midna ma sheegin. Qaabkeen uga bixinnaa, yaan see u niyoonnaa, Sheekh?
Mushkiladda Soomaalida haysata raggeeda ayay ka mid tahay. Dumarka intaad guursataan haddana meherkooda aada iska haysanaysaan oo aada iska isticmaalaysaan oo qaarkiin ku ganacsanaysaan oo qaarkiin iska tabcanaysaan oo xoolihiinna isaga jira oo hadhowna aad isaga dhimanaysaan ood hadhow dhahaysaan muxuu ahaay ha layga bixiyo, oo intaad nooleed maxaad isaga bixin wey? Wa aatu nisaaa saduqaatihinna nixla buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Dumarka siiya meherkooda, waa wax Ilaahay siiyey, ha ku dheganaanina. Maxaa ugu dhegantihiin? Arrinkaasi dhaqan xumo waaye, dhaqan xumo Soomaalidu ay leedahay waaye, waana dhaqan soo jireen ah oo kharriban oo in la beddelo u baahan. Dumarka meherkooda siiya, xaq Ilaahay u waajibiyey weye. Haddaad ku geeriyooto adoo lagugu leeyahayna inta lagaa bixinahayo qabrigaad ku gubani. Ninkii daynta lagu lahaa ee nebigu yidhi sal alla alay wasalam ku tukan maayo ku tukada, ee nin saxaabada ka mida uu ka qaaday yidhi anaa bixinaya, ee rasuulku maalin dambe ninkii ka hor yimid a yidhi war ma bixisay xoolihii aad qaaday? Rasuulka ile weli ma bixinin. Haddana maalin kale war ma bixisay? Waan bixiyey. Xataa jidhkiisii qaboobay buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Jidhkiinnaa qabriga ku gubanaya haddaad dumarka meherkooda bixin weydaan ood ku dhimataan. Waana arrin runtii aad u khaldan waayo. Masalada haddaan u soo noqdo jawaabteeda, haweenaydii la furay daahirka sida muuqataay waxa weye xilligii la furay ee ay aabbo kala tageen ayay ama meherkeedii qaadatay ama cafiday ama lagu kala baxay. Middan dambe ay isu dambeeyeen baa sida daahirka muuqataa inay leedahay meherka leedahay. Sidaas daraaddeed qariinada daahirkii waxay faa'iidaynaysaa islaantan dambe inay meherka lahayd ee ama ka dhimatay ee uu ka dhintay ama ka dhimatay, iyadaasaa iska leh. See la yeelayaa? Iyadiina way dhimatay, waa la dhaxlayaa. Odayga marka laga bixiyo waa la dhaxlayaa, oo waxaa dhaxlaya iyada dadkii dhaxalkeeda lahaa ayaa dhaxlaya. Isagu hadduu ka dambeeyeyna dhaxalka waxbuu ku leeyahay, ilaa ninkeedii buu ahaa soo maa. Hadduu ka dambeeyey isaguna dhaxalku wax ku leeyahay, waana la dhaxlayaa xoolaha iyaga ah. Wallahu aclam.